Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, sidoo kalena afka qalaad lagu dhaho Pentagon, ayaa ku dhawaaqday inay la yeelanayso dalka Taiwan heshiis gaar ahaaneed oo gaashaanbuula oo looga dardaar werinayo waddamada Shiinaha iyo ologooda inay haansadaan ama hugureeyaan gasiiradlamooda Taipei. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ceelka Maraykan ayaa ka dhawaajiyey inay garab joogaan oo ay ka dambeeyaan oo ay ka horreeyaan, sidoo kalena ay hareeraha ka xigaan Taiwan. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaan lagu samayn karin Taiwan toodho, tookh iyo weliba kulaflaf midna. Wuxuu ku dhawaaqay afhayeenku in waddamada Taiwan, Jabaan, Taylan, Kuuriyada Koonfureed iyo qaar kale ay yihiin jaalayaasha Maraykanka, sidaa aawadeedna aan hantigaad lagu samayn karin. Dhinaca kale, waxa uu cambaareeyey kuna tilmaamay dagaal cad dhoolatuska ay wadaan waddamada Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo weliba qolyaha dabahabgaala ama ologooda, islamarkaana loogu jadeer wacayo dhasha Maraykanka ee ku taalla Koonfur Bari Eshiya. Geesta kale, waxaa la arkayay waddanka Jabaan oo qalabaynaya ciidamadiisa badda, islamarkaana lagu samaynayo dhiidhiijis iyo weliba dhaadaad, sidoo kalena loo dhidbayo caynka bayda, dabageliska iyo ambaalkaba. Waxa kale oo indhuhu qabanayeen iyaga oo lagu xidhayo gantaalaha aadunka ah, madaafiicda kala duwan iyo weliba meesiyada hubka ah ee kala duwan, iyada oo lagu gaashaamayo birqalax kala ologa oo isugu jira kuwa meelaha dhowdhow wax ka dila iyo darka meelaha fogfog wax ka abbaara. Ugu dambayn, dadyowga afka laga falay ama wararka dhagaxroga ayaa ku tilmaamay inay tanna tahay arrin cusub oo low kale la baxday iyo weliba bilo hal fadhigeed ka hilaacday, taasoo hadda uun carre edeg ku soo biirtay. Isaguna u qaybsanaha Bariga Afrika uga abbaanka ah qolyaha sheegta dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobey oo dhowaan booqasho ku tegay gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa qaylo u duway duulka Qaramada Midoobey. Waxa uu ku tiraabay inay halkaasi ka jirto arrin laga yacyacaado. Waxa uu ka dhawaajiyey in dadka uu goobahaasi ku soo arkay ay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta hore waxaa dhinta, buu yidhi, dharaar kasta hal qof, waxaana u raacaa shuban, daacuun iyo furuq. Qaybta labaad wuxuu sheegay inay la'aanayaan ama laysu la gelinayo abaydinka oo u dhimanaya nafaqadarro iyo targoof. Waxa uu sheegay in qaybta saddexaad ay tahay qayb xoolihii ka joogsadeen oo aan laba guh iyo laba dayrood roob u hadhyeelin oo uu ku dhacay barakac, islamarkaana nafta kula eertay magaalooyinka waaweyn. Waxa uu sheegay inay arrintu ka sii dartay shantii bilood ee lixisiday ama ugu dambeeyey, islamarkaana ay keentay in xaaladdu faraha ka sii baxdo, gaar ahaana dagaalada culculus ee ka durfaandhabaya dalka Ukraine. Waxa uu tibaaxay u qaybsanaha Bariga Afrika ee duulka Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay in dalalka bariga qaaradda guduudan ee Afrika ay ku xidhnaayeen demashka laga keeno sida tan iyo Ukraine, halkaas oo ay ka gowsayeen ama uu uga iman jiray waxoogaaga ay curaagtaan oo iminka cirka laga geeyey. Ugu dambayntii, u qaybsanaha ayaa u qayladhaamiyey isagoo baaq u diray duulka carreeda kuwooda uskaga haysta, isagoo faray inay gurmad la soo gaadhaan dalalkan bariga qaaradda guduudan ee Afrika, islamarkaana ay wax allah wixii ay taagsadaan la soo gaadhaan dadkan si loo bakti afuufo duulkan taagta daran. Si kastaba ha ahaatee, mar kasta oo ay waxa iyo wax la mida isla soo alluubaan duulka gaalaad, Eebbe waxa uu hadalkooda ka dhigaa ka kac oo kooraha u jiid, iyadoo raxmaadkiisu arlada maasheeyo sidii laga arki jiray. Waxaana aynu leenahay isla hela. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo isaguna wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka oo xalay goor dambe la hadlaaya dadka wararka fidiya ayaa isna sheegay inuu dhabarjabkii ugu weynaa soo gaadhay ciidamada Ukraine kadib markii ay weerar rogaal celina soo qaadeen ciidamada Ukraine, iyagoo abbaaray xarunta lagu dhalin jiray sunta waabayda iyo dhiro dhabatada ee Ruushka kuna taalla magaalada Zaporizhzhia. Waxa uu sheegay inay halkaa ku waayeen ama lagaga burburiyey ciidamada Ukraine 19 markab oo kuwa dagaalka. Waxaa kale oo uu bidiyey in laga soo riday ciidamada Ukraine 10 diyaaradood oo ah kuwa iswada. Waxaa kale oo uu sheegay in dhammaanba la baabiiyey 12 taangi oo kuwa dagaalka ah, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey ee reer galbeedku farsameeyeen, sidoo kalena ay ku soo yuubeen Ukraine. Wuxuu sheegay in dagaalkaasi Ukraine lagaga dilay askar gaadhaysa 54 askari. Wuxuu ka dhawaajiyey inay baabi'iyeen wax ka badan saddex urur oo madaafiica. Wuxuu tibaaxay wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata inay qabsadeen Ruushku magaalada Kherson oo ahayd meelihii ay dib u qabsadeen 10kii dharaarood ee ugu dambeeyey Yukrainiyiintu. Waxa uu sheegay inay qabteen tiro maxaabiis ah oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ciidanka Ukraine ka tirsan iyo dhakhaatiir sarsare oo ka mid ahaa qaybaha fireeyayaasha dalka Ukraine. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirku inay nabad qabto xaruntii ay weerarka ku soo qaadeen, inkasta oo ay ku agdhaceen dhowr qarax oo ah bambooyinka fiidmeeraha laga tuuro ee aadka u culculus.
Haddana waxa uu carabka ku adkeeyey wasiirku inay xaruntu nabad qabto, isagoo bitiyey in ujeeddada ugu weyn ee ay lahaayeen ciidamada Ukraine ay ahayd inay halkaa ka dhacaan waxaan laga soo waaqsan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo jawaab qoob wadaaga ka bixiyay arrintaasi ayaa ku dhawaaqay inay tahay been cad oo aanay waxba ka jirin. Waxa uu yidhi madaxweyne Zelenski: "Dagaal waa u dhacay, waxaana ka mid ahaa kii maalinlaha ahaa ee na dhex mari jiray annaga iyo Ruushka." Hase yeeshee wuxuu aad isaga fogeeyey in aanay jirin inay ciidamada Ukraine beegsadeen xarunta lagu bacrimiyo sunta waabayda iyo dhiro dhabatada ah ee loo yaqaano nukliyeerka. Waxa uu sheegay inay Ruushku u marmarsiyoonayaan inay iyagu qarxiyaan xaruntaasi, islamarkaana ay ku halaagaan dadka reer Ukraine iyo kuwa carreedeg. Waxa uu intaa ku daray inay arrintaasi caddayn u tahay hadallada uu Ruushku habeen iyo dharaar ku celcelinayo ee ah inay adeegsan doonaan waabayda sida xun wax u gumaada ee nukliyeerka. Ugu dambayntii, wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa ku eedeeyay waddamada reer Bogox inaanay weli ka waantoobin taageerada ay taaranayaan dowladda Ukraine. Wuxuu sheegay inay ciidamadooda xuuraanku soo ogaadeen qalab iyo saanad ciidan oo habeen iyo dharaarba lagu soo daabulayo ceelka Kiyef iyo inta haysa, islamarkaana laga soo gelinayo qaydka u dhexeeya Ukraine iyo dalka Poland. Iyana daawadee kaladhigii ugu dambeeyey waxaa lagu arkayey baraha bulshada qararaflayaal, kuwaas oo dushooda lagu soo gasangeyray, iyadoo la sheegayo in gocgoc biyo ah laga waayey magaalada Burco oo ah magaalooyinka ugu biyaha badan Somaliland. Waxaa la sheegayaa in dacaayadaha iyo wax ka sheegidda lagula itaalayo wakaaladda biyaha Burco ay ka soo tolotay ama laga soo unkay duulka mucaaradka ah oo malaha ka qajeelaya ama ka gaantifaya inay wax iskaga dayaan meel ay ka soo galaan ama ay eedo uga dusiyaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Iyo qaybta labaad oo ah duufaanno ay kicinayaan dadkii laga gooyey biyihii bilaashka ahaa ee ay curaagan jireen, kuwaasoo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco uu ka soo saaray digreeto lagaga goynayo biyahan mulbiska ah ee ay cankamudka ku cabbi jireen. Taasi waxay keentay in la abaabulo ciyaallo iyo kooxo gabraarata ah oo ku dadaala inay sharafta ka fiiqaan maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Haddaba bulshada gobolka Togdheer ayaa ka wada cokan maragna ka ah waxqabadka ballaadhan ee taagtiisa iyo tukurtiisaba leh ee uu maareeyaha wakaaladda biyaha Burco u qabtay dadkiisa iyo dalkiisaba intuu wambarka wakaaladda biyaha Burco joogay. Ugu dambayntii, eedahan iyo canjarafaytan ay soo abaamudeen dadkan danta gaarkaa leh ayaa noqotay mid aan sii raagin kadib markii ay cididhag u dhigi weyday, islamarkaana ay halkaasi kala kulmeen ceeb, jiciir iyo nacdiir aanay weligood ka soo waaqsan. Waxaa iyaguna maanta dhacanta laga rogay saddex xubnood oo dabaadi ka ahaa xubnihii guddida doorashooyinka Somaliland ee bishii hore ay meel mariyeen duulka baarlamaan la yidhi. Saddexdan qof oo laba ka mid ah uu madaxweynuhu soo igmaday ayay xildhibaanada golaha wakiiladu hore ugu oonsan waayeen, iyagoo dhaafi waayey 33 cod oo aan ahayn tiradii ay ku gudbi lahaayeen. Haddaba xubnahan oo kale ah Axmed Yuusuf Maxamed, Muuse Xasan iyo Xasan Cismaan ayaa hal dabala lagu meelmariyey, iyaga oo ay gacan u taageen min 70 mudane oo golaha fadhiyey. Dadka siyaasadda Somaliland indhaindheeya ayaa sheegaya in golihii wakiilada Somaliland isugu bulladay docda xukuumadda, tiyo la arkaya xildhibaanadii ugu cadcaddaa dhanka mucaaradka oo ku dibanjaaqaya dadka qaranka ayaannu ka doorbidnay meelmarinta guddidan itatabin doonta howlaha doorashada, taasoo in dhoweydba uu ka taagnaa ismarin waah iyo weliba mergasho taag leh oo ka dhex olosnayd golaha wakiilada, kaasoo salka ku hayay meelmarinta saddexdaasi xubnood iyaga ah oo ay qoloba qolo u iilaysay inay iyaga ka socon weyday. Haddaba qaboonnadii hore ee saaka ayaa ugu dambayn lasoo afjaray ismaandhaafkii ku aadanaa meelmarinta iyo gudbinta saddexdaasi xubnood si ay u qabsadaan howlihii loo wakiishay ee dimadooda ahayd, iyagoo gebagabadii lagu meelmariyey codo durduro ah oo ay ku gudbaan saddexdaasi xubnood si ay ugu biiraan afartii hore ee darka sii taagnaa. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeenna saddexaad intaynoo gudbi doono daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.